Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain waxaa la ogeysiinayaa in banaanbixii abid ugu ballaadhnaa ee ka dhaca dalkan Britain ee ay ku banaanbaxaan jaaliyadda reer Somaliland uu ka dhici doono 18-ka Mey, maalinta Khamiista, 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo, Downing Street oo ah kasoo horjeedka xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka Britain. Haddaba waxaa laga codsanayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi, iyagoo halkaasina ay ku muujinayaan qadiyadda Somaliland, ictiraafka Somaliland iyo gooni sutaagga Somaliland. Muwaadin, ha moogaanin oo ha ka maqnaanin banaanbaxaasi 18-ka Mey ee ku aadan maalinta Khamiista, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo.
Halkan waxaan mahadnaq iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan qurbajoogga Somaliland meel ay joogaanba daafaha adduunka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka iyo taageerada dalkooda iyo dadkooda. Maanta haddii aynu dib u dhign, aynu nidhiyaynaan qabanin May sidii loo qabanqaabin jiray oo fudaydino, waxay ila tahay dee idinku qurbaad joogtaan, hawlihiini waa wadaysa, idinku dabaaldegiinnii iyo dareenkiinii sidoo u muujinaysaan, isla markaana waxaad ku darsanaysaan tabaalada dadkeennii ay abaaru waxyeeleeyeen.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee dalka UK. Fariintayduna waxa weeye in la weyneeyo xuska 18-ka May, si wada jirana loo weyneeyo. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama xilli abaareed aynu ku jirno, in abaarta iyo taakulada abaartana muhiimad weyn la siiyo, xuskaana si wada jira oo Soomaaliyeednimo oo aan kala qaybsanaan ku jirin loo xuso.
Waxaan maanta hambalyaynaya dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Anagoo ku hambalyaynayaa 26 guurada soo socota ee sanadkan 18-ka May. Inkastoo abaar inagu dhacday oo aynu fantasiya u baahneen, haddana waxa weeyaan xusnaa waa maalinta lasoo noqon xuquuqdeena, qarannimadeeni lasoo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta cid ku baadar garaynaysa aan jirin, cid xun iyo xun ku dhalay kuleh aan jirin, cid kuleh Land Cruiser ma iibsan kartid, ma geedin aan jirin. Taas ugu weyn waxa inaad la soo celiyo waxa weyn dhulkaaga.
Waxaa inagu soo fool leh oo maalmo yar inooga hadheen 18-kii May. Maalintaas waa maalin taariikhdeenna qiimo weyn ku leh. Waa maalintii aynu go'oonsanay inaynu la soo noqonno madax bannaanideeni aynu 1-dii Julaay 1960-kii aynu iska dhiibnay. Waa maalin mudan in si weyn loo xuso. Sanadkan waxaan doonaa runtii inaynu sidiisi ka duwan aynu xusno. Horta marka hore inaynu kordhino, maxaan idhahdaa, muuqaalkeeda. Isla markaa waxaan doonaa inaynu xuska aynu xusayno uu ahaado mid munaasib ku ah duruufaha waddankeena soo maray ama kala taagan.